Beri aad u fog waxaa saaxiib ahaa dhurwaa iyo dawaco. Dhurwaaga waxaa la odhan jiray Dhuruq, dawacadana waxaa la odhan jiray Dayo. Meel bay ku wada noolaayeen. Berigaas habardugaag waxaa u dhisnaan jiray aqallo sida bili'aadamka oo kale. Dhuruq waxa uu lahaa cariish aad u fiican oo lahaa albaab iyo daakhad. Dayana waxay lahayd waab xun oo meel walba ka daloola. Daye iyo Dhuruq waxay ku wacatameen in midba waxa uu soo helo kan kale wax ka siiyo. Dayo way ka siyaasadii xeelad badnayd Dhuruq, oo iyada waxay soo hesho way qarsan jirtay. Hase yeeshee Dhuruq waxba kama qarsan jirin, ee wixii uu soo helaba wuu keeni jiray oo waa la wada cuni jiray. Maalintii dambe ayuu roob meel kasta ka soo curtay, unkad yeeraya iyo hilaac bililiglaynaya ayaa carrigii asteeyey. Dabadeed Daya ayaa welwel iyo walaac galay, waayo waxay ogeyd inuusan waabkeeda xuni ka celin doonin roobka. Kabacdi waxay ku tashatay sidii ay Dhuruq ku khiyaamayn lahayd oo cariishkiisa fiican ay roobka uga jirsan lahayd. Daye ayaa Dhuruq u timid. "War Dhuruqow, meel walba roob ayaa isqabsaday, waana adiga og in cadowgeennu badan yahay. Hadhow markii roobku yimaado ee cadowguna ku soo dhuunto roobka, kadibna isi soo taago iriddaada, xaggee baad ka bixi doontaa? Cariishkaaguna waad og tahay oo ma lahan meel kaloo laga baxo. Aniga markii la iskay hortaago meel kasta waa ii bannaan tahay, waanan ka bixi karaa." Dhuruq ayaa rumaystay hadalkii Dayo. Markaasuu naxay oo baqay oo yidhi, "Dayay, waa runtaayoon meelaan ka bixi kara ma jirto. Naa ii beddel guriga caawa, adigaa yaroo ka bixi kara dariishadee." Daye ayaa ugu jawaabtay, "Wegar wegar, war maya maya, ma aniga ayaad i dilaysaa, Dhuruqow?" Dhuruq ayaa dabadeed baryey Dayo oo yidhi, "Naa haddii aynu saaxiib nahay, cadowga ha ii jebin, ii beddel guriga." Dayo oo caloosha ka faraxsan ayaa aqbashay baryadaas, waxayna tidhi, "Bal waa yahay Dhuruqow, anaa Ilaahay ku haraaya oo naftayda biimaynaye." Dayo ayaa sidaas ku qiyaamaysay Dhuruq oo waabkeedii u beddelay. Dayo oo ku jirta cariishkii Dhuruq iyo Dhuruq oo ku jira waabkii Dayo ayaa roobka yimid fiidkii. Waabka Dayo ma celin dhibic rooba, sidaas darteed Dhuruq markiiba waa wada qoyey oo dhaxanta iyo dhibicdii roobka ayaa iskugu darsamay. Dayana intay albaabkii hoosta ka soo xidhatay ayay hurda digtiri oo seexatay. Roobkii ayaa qaadi waayey, Dhuruqna waa u adkaysan waayey qabowgii iyo dhaxantii roobka. Markaasuu qarqarayoo jidhkii baa wada gariiray. Albaabkii ayuu Daye ku garaacay. "Naadayoy, albaabka iga fur, naadayoy, albaabka iga fur," ayuuna ku qaylinayey. Dayana inta ay isnabto ayay kas u dhegaysanaysay. Waxay hameenkii oo dhan kas u dhegaysanaysay. Markii waagii baryey ayay Daya albaabkii furtay. Markiiba waxa weydiiyey, "Naa haddii xalay oo dhan kuu garaacayay albaabka, maxaad iiga furi weyday?" Daye ayaa Dhuruq ugu jawaabtay, "Alla hoogay, albaabku waa furnaaye, maxaad u soo riixi weyday? Maxaad Dhuruqow sidaan iigula hadlaysaa? Anna waxaan ku xabiibsaday sidii xalay oo dhan kuugu yeerayey ee aan u lahaa, war Dhuruqow, roobka ka soo gal, ee xaggeed jirtay?" Kabacdina waxay shiday dab oo uu kulaalo iskuna qallajiyo. Halkii ayaa Dhuruqna isku dejiyey. Markii Dhuruq dhaxantii ka kacday ayay Daya ku tidhi, "Alla Dhuruqow, gaajo weynaa, war bal ina keen aan duurka aadne, waa intaasoo aan wax ka helnaaye." "Waa hagaag ee nawadi," ayuu Dhuruq ugu jawaabay. Kadibna waa ay israaceen oo duurkii ayay galeen. Dhuruq iyo Dayo oo socda ayaa waxay heleen xere ari ku xaraysan yahay oo aynan cidila joogin. Kadib Daye ayaa waxay ku tidhi, "War Dhuruqow, ilan xoog malihi aan wax ku qaadee, ee adigu u dhac xerada oo wanka ugu buuran nooga soo qaad. Aniguna waxaan kaa waardiyeyn doonaa raggii arigan meesha ku xaraystay, waana kuu qaylin doonaa haddaan bidhaantooda arko." Isagoo Dhuruq ku dhex jira arigii ayaa markiiba waxaa soo dhigtay ninkii ariga xerada ku xaraystay. Kadibna Daya intay meel fog ka aragtay ayay lugaha wax ka dayayday oo carartay iyadoon u qaylin Dhuruq. Dhuruq oo wankii wata waxaa is soo hortaagay ninkii. Kadibna ninkii ayaa yidhi, "Yur yur yur," ulna waa uu ka daba tuuray. Dhuruqna wankii intuu tuuray ayuu cagaha wax ka dayey. Maalintaasna fare cidiye leh ayuu ku soo badbaaday. Dhuruq oo lugtii dambe ka heetinaya ayaa weydiiyey, "Naa maxaad iigu qaylin weyday markii aad aragtay ninka?" Daye ayaa ugu jawaabtay, "War naga tag, haddii aad dagabeeshay maanigaa kuu samaynaya kuwo cusub. Labadii dhagood baa idilaacay sidii sare aan kugu qaylinayay. War Dhuruqow, war ragga ka soo carar, ileen adigu haddaad mashquulsan tahayba waxba ma maqashid." Markii ay gurigii ku soo laabteen.
Maalin maalmaha ka mid ayaa Daya dhuumatay, waxayna neef baraara ka cuntay reer u dhowaa. Markii ay neefkii cuntay ayay hilibkiisii bar xasaysatay, bar kalena cuntay. Reerkii neefka lahaa ayaa waxay soo dultaageen raqdii neefka. Reerkii ayaa Dayo dabin u dhigay. Dayo ayaa waxay ku dhacday dabin kaasoo ka samaysnaa shabaq. Dhuruq oo waayay saaxiibtiis ayaa meelo badan ka baadigoobay, kadibna waxa uu yimid iyadoo ku xiran shabaq. Dhurwaagi ayaa waxa uu ku yidhi, "Naadayoy, maxaa meesha ku geshay?" Dayo ayaa ugu jawaabtay, "Reer abtiga ayaa maanta imarti qaaday, waa adiga arkaya gurigana xariirta ah ayay i geliyeen, haddana waxay u dooneen hilib iyo sooryo kaleba inay i siiyaan." Dhuruq oo leh xaggee baan ka soo galaa shabaqa ayaa waxa uu isha ku dhuftay niman waran la soo ordaya. Dabadeed Dhuruq ayaa gartay siyaasadda iyo khiyaamada Dayo, waxauna ku yidhi, "Dayoy, wax badan baad isirtay oo isir qooshay, laakiin maanta khiyaamadaadii khiyaami jirtay adaa dhex fadhiya. Waxaana la yidhi daacidi ma hungowdo, wacadkiibaana ku qabtay ee nabadgelyo." Waa uu ka tegey dhurwaagii goobtii, waa uuna cararay. Halkii ayaana dawacadii lagu dilay. Saaxiib yaal, sheekadeenu maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.